Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad baad mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin, raa khayr idin sii meelaad joogtaanba. Hal qodob baan rabaa inaan tacliiqiyo, anoo sidaa ugu dheeraanayn, muhiimna ays ahaynba inaan ka hadlaba, laakiin yacni inaan kasii hadlo oo aan sii dheereeyo oo meelo badan ka taataabto, laakiin muhiimadda waxay yahaa hal qodob inaan ishaaro. Waxaa la wada socotaan diintan islaamka inuu Rabbi soo dejiyey jala jalaaluhu wacaduuma sultaanuh. Ilaahay uu soo dejiyey, kuna soo dejiyey qalbiga Nebi Maxamed ee nadiifta ahaa, ka nadiifta ahaa xiqdiga, ka nadiifta ahaa xumaanta, ka nadiifta ahaa xasadnimada, ka nadiifta ahaa nacladda, ka nadiifta ahaa nacaybka, ka nadiifta ahaa uurxumada iyo garabku riixa. Qalbiga nadiifta ahaa ee Nebi Maxamed ayaa Ilaahay kusoo dejiyey qur-aankan oo diinta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam bilisaanin carabiyin mubiin, faseexad ah, mucjisa ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Dacwadii Nebi Maxamed heerar kala duwan bay soo martay, dhibaatooyin kala duwanna waa soo martay. Maruu islaamku heer joogayba, mar fara ku tiris ay ahaayeen baa jirta, 10 qof, 5 qof, 6 qof, mar 40 qof, mar 50 qof, mar 100 qof, mar 90 qof. Maantana dadka Nebi Maxamed aaminsan sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ku sallinaya malaayiin, bal waxaa ku sallaya kuwa aan rumaysnayn baa ku salliya nebigaas calayhi salaatu wasalaam ee intuu noolaa been abuurka iyo colaadinta dad badan ay ku sameeyeen, laakiin uu dulqaatay, dulqaadkii iyo adkaysigii iyo aamuskiina uu kaga adkaaday ilaa ay cagihiisa soo hoos fadhiistaan oo ay ka shumiyaan oo kabihiisa dhunkadaan. Nabiyullaahi Maxamed ayaa waxaa laga haajiriyey, laga caydiyey, yacni xoog, isagoon weligii ka bixin magaaladii ku dhashay Makka, beytka Ilaahay xaraamka ahaa, isagoo hijroonaya magaalada Madiina u socda, saasuu usoo fiiriyey Maka. Makay buu yidhi, magaalo adduunkaan ugu jeclay adiga wey, qalbigaygaad ku dhegan tahay, laakiin dadkaadu haddaysa iga kaa saari lahayn weligay kaama bixeen Makaay, laakiin danta ay ugu khasabtay uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu uga tegay. Dadkii magaalada Maka ka saaray Nebi Moxamed iyo dadkii rumaysnaa sidii miyay uga hareen? Maya, Madiinay uga daba tageen. Waxay soo abaabulaan, colaaday soo abaabulaan, dagaaladay soo qaadaan, dilka qorshayshanay soo waxyaalo badan sanaday socdeen. Maxaa aakhir noqotay? Heshiisyo kala duwan inuu la galay sala allahu calayhi waalihi wasalam, Xudaybiya ugu wen yahay. Kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xudaybiya 2 sano kadib inuu Nebi Maxamed magaaladii Maka isagoo ciidan kumaankum ah oo candhuuftiisa markuu tufo ayse dhulka ku dhacaynay saa u haabanayaan oo barakaysanayaan uu wato ayuu soo galay. Dadkii dhibaateeyey, sanado badan dhibaateeyey ee ka qaxiyey magaalada Maka, magaaladay joogaan gacanta ku dhigay boqoradii, rag waaweyn, dadkii dhibi jiray, hebel iyo hebel waa la yaqaan, hortiisaa la keenay iyagoo wada miskiin iska dhigay oo wada xirxiran. Ka warrama buu yidhi, maanta maxaa idinku samaynaya? Ya maxaa ku samayn lahay adigaan ku weydiinayaa Soomaaliga, adigaadaa muslimkaa maanta diintaadii dayacay, fikirka liita ka bixiyey, nacaybka iyo xumaanta leh, maxaad ka mateli lahay? Muxuu nabigu ku yidhi? Aathaarta soo aroorta maxaa ka mid ah? Iska buxuu yidhi, cafis baa tihiin, iska socda. Dee meel kale la aada ma jirta, waaba islaameenba. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaanaya, wuu islaamaya, laakiin wuxuu rabaa xoola in la siiyo, baadiyaha ka imaaday. Wuxuu maqlay Nebi Maxamed ninkii soo islaama xooluu siiya. Rasuulka Ilaahay qof niyo wanaagsan ka malaystay weligii kuma hungoomin, arigu iska siiya iyo geela iyo xoolaha. Weligii xoola kayduma dhigan, dadna kama qarsan. Waagii dambe dadkii iimaankoodu markay soo galeen, xooluu qaadanaya, uu soo islaama, xoolo darteed buu soo islaamaya. Laakiin markuu xoolaha qaato wuxuu dhadhaminayaa macaanka iimaanka, uu isbedelaya. Maanta annagu xaggee joognaa marka? Annagu waxaan joognaa kii iimaanka ku dhashay baynu ka saarnay. Waxaan moodaaba qolka anigu waa deganaya, aan furanay markaan rabo xiranaya, inaan islaamka ka dhiganay. Waxay noqotay maantay islaamka waxaa buriya, iimaanka waxaa buriya in dad badan ay bartaan oo xiiseeyaan, ayagoo iimaankii iyo islaamnimadii baranba. Waxyaalaha iimaanka buriya, waxyaalaha islaamka buriya ayuu baranaya, har yaamin ku mashquulsan yahay. Kadibna takfiir iyo balaayaa soo baxday, yacni qof la gaalaysiiyo, lagu xadgudbo, dhiiggiisa la xalaabsado ayaa soo baxday. Laakiin islaamkii xaqiiq ahaan iyo nuxurkiisa maba yaqaanaba. Shaygan waxaa jabiyey markaad baranaysay horta asaga baro. Weesada markaad baranaysay waxaa jabiyey horta weese baro. Maxay tahay weeso?
Lakiin annagu xagga waxaan ka fiirinaa salbiyaadka aan shayga kasoo galnaa, salbiyaadkiisa, bimacnaa dhinaca caafimaad la-aanta. Waxaynu baranay islaamka maxaa buriya, iimaanka maxaa baabiya. Kadib waxaasa soo islaamka ma naqaan moogta. Waxaan u haystaa marka fikirkayga anay kooxdeed intaa haysta islaamku inuu yahay wixii ka baxsanayo islaamkii uu buriyey, uu baabiyey, laakiin xaqiiqadu sidaa ay khilaafsan tahay. Kadibna hebel gaal, hebel saane, kadibna muslimiinta colaad. Waxa dagaalamaya waa muslimiin dalalkoodii baabi'iyey, isgaalaysiinaya, isku xadgudbaya, xitaa gaalada isku adeegsanaya, faqrigu hayo, haddii aan la korayahay qaxootiga ah. Sababtu waa maxay? Sababtu ma islaamkaana? Maya. Nabiyullaahi Maxamed qur-aanku haystay waa kan. Dadkii hore islaamka ee hormaree dunida dhan gacanta ku dhigay ay ku hoos noolaayeen dowladihii muslimiinta, gaal iyo muslim, qur-aankan iyo sunnadan haysteen, diin kale ma haysan. Qur-aankii Abubakar la yidhi jannaad galaysaa lagu yidhi, sababtiisa uu ku kasbaday inuu janno galo. Cumar asagoo nool la yidhi ahlu jannaad tahay, Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan iyo keyrkood la yidhi. Ilaahay ammaanay asxaabu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxay kaga duwanaayeen? Hooyaa dhashay, bal jaahiliya qaarkood noolaan jireen, sanad bay caabudi jiray, laakiin islaamkaanay si dhaba u fahmeen, sidii loogu talagalay u hirgeliyeen, noloshooda ku dabaqeen, kadibna waa hormareen, islaamkii waa hormariyey. Rasuulkeena wuxuu yidhi qur-aanka Rabbi qoomna kor buu ugu qaadaa, qoomna hoos buu ugu dhigaa. Qoomka gadaal iska mariya qur-aankan ku dhaqmin hoos bay u aadaan. Waana xaaladan haysta. Qofka qur-aanka horey iska mariya ku dhaqmana horey buu u socdaa. Xaqiiqadan la doonaya inaynu fahano. Soomaalidu markay baabi'een, dalkoodii baaba'ay, waa la kale afkaar badan iyo fikiro badan iyo waxyaala badan soo galay, dadki waa kala duwanaaday. 100% muslimiin way Soomaalidu, ahlu khayra, maasha Allah. Laakiin khilaafka dhibaataysan ee siyaasadaysan ee diimaysan dhinac kasta ka jira waa fikrado gooniya oo dad gooniya gooni ku ah. Yar waxaan rabaa Maxamed Diinos la yara inaan tacliiqiyo islaamnimadiisa. Horta Ilaahay ka aqbalo, khaatimadiisana khayr Allah ku khatimo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof baa camalka ahlu naarka samaynaya, markuu aakhiru noloshiisu soo dhowdaay ayuu camalkii ahlu jannaha soo bedelaa. Mid baa camalkii ahlu jannaha samaynaya, marka noloshiisu soo dhowdahay ayuu isbedelaya, camalkii ahlu naarku qabanaya, naartii u gelaya, sidaa ku dhimay. Khaatimada wanaagsan aduu kama warqabtid meesha ku dambayn doonto, meesha laga fakerana waa meeshaas. Allahuma inna nas'aluka xusna alkhaatima. Ilahay khaatimo wanaagsan ugu khatimo. Qof islaamkan iyo diintan ka xiga malaha. Diintan diin ma ahan qoomiyad iyo diin dad gooniya ma ahan. Horta waa inay fahantaan, diintan waa diin caalami ah. Qur-aanka markaad akrinaysa suuradda ugu horeysa Faatixa, salaada markaad tukanaysa maxaad tirahdaa? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Laakiin ma tirahdeed alxamdu lilahi rabbi almuslimiin, ma aha. Rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin. Diintaa wataasa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lilmuslimiin oo keliya miyaa? Maya, lilcaalamiin, jin iyo insi. Markaasuu dabacsanaaday ilaa uu Ilaahay ku tilmaamay inuu Nebi Maxamed Ilaahay sababtiisa uu ku jilicsanaaday, qof walbana uu ku rumeeyey. Malaayiinta qof maanta joogta ayagoo say doonaan u khilaafsanaa afkaar iyo madaahib ha kala xerxertee, laakiin Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wey. Walaalkaas Maxamed Dinos anigu baryi hore waa arki jiray, inkastoo aanan dabagelin. Yacni dad caaya waa arki jiray, dad is haystaan waa arki jiray, qaarkood yani haddii alla kuuran yahay yani murmaan waa arki jiray, laakiin sidaa uma dabagelin oomana raacraacin, waayo waxa ka dhalanayaan ogahay. Soomaalina waa fahamsanay sheekadooda. Laakiin maalin dhaweyto, shalay may ahayd, ayaan arkayay isagoo islaamo diintii islaamka hooyada yaabay ee aan ku dhashay ee aan aaminsan ayaan dib ugu soo noqday. Kalsoonideedii inay xaq tahayna ogaaday, dib baan ugu soo noqday. Maasha Allah, cidi kaama xigto. Rubamaa laga yaabaa dad badan oo adiga ku haysto ku cay inaad ka fiican tahay maanta dadka halkaa iga dhig. Laakiin qodobka keliya aan rabo inaan ka hadla waxa weeye dadka shacabka ah yarkaana rabo inaan u sheego, iyo walaal kasta iyo qof kasta oo muslima iyo qof kaleba, diinta Nebi Maxamed waa muqadas, ma khaldanto mana dhacdhacdo. Laakiin muslimka wey midka khaldamaya, midka saxmaya. Dadku waa hal rabbi bay leeyihiin, waa Allah, hal qiblo, hal nebi, waa hal soom, Ramadaanka hal maray soomaya, sooma? Wamaca dalika kan kanu gaalaysiinaya, kan kanu dilaya, kan kanu birta u soofaysanaya. Ma islaamkaa sidaa baraya? Maya. Ayaga wey markay samaysteen islaamkii wax ka sokeeyey, yacni madaahib, firqooyin, guruubyo, kooxaysi, wax xero soka markay isku xireen oo ay aamineen xeradooda inay matalaysa diinta islaamka, markay aamineen inay Ilaahay luqadii ku hadlayaan oo Rabbi wakiil ka yihiin, nin walbu sidaa aamino, nin walba xaqa uu yani aamisto.
Kullu xisbin bimaa ladayhim fariixuun ay noqotay sheekadii oo Rabbi sidaa u sheegay, run ay noqoto, waaqicina ka aragno. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, way diideen. Tafaruq markii lagu dhaca maxaa dhacaya? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Mid walba calan buu leeyahay, calankiisaasuun uu xiiqayaa isagoo aaminsan uu calankan xaqii la socdo. Waxaan ku leeyahay, dacni kastoo lagaa sheegay waayihii hore ee noloshaadii hore, intaa macnaha diinta aad yani ama waxay lagu tilmaamaa diinta kiristaanka ama masiixda. Nabiyullahi Ciise waa magaciisu waa Masiix. Haddaana xusuustayda khaldinna, dhowr iyo 20 jeer ayaa magaca Masiix Qur-aanka ugu soo arooray. Hadaysa xusuustayda khaldin, Nabiyullahi Ciise Masiix baa la yidhaha, waa sax, magaciisa wey, waa rumaysanaya, iimaankeeda ka mid tahay. Nabiyullahi Maxamed inaan rumeeyo wuxuu ku asax haddaana Ciise rumayn, rumayskaan rumaysanaya Nebi Maxamed Ilaahay ma ansaxayo haddaana Ciise jiritaankiisa iyo nebinimadiisa aan rumaysnayn iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Ama hala khalda ama hala khalda, laakiin kitaab in lagu soo dejiyey Injiil la yihahdo ilaa yowmina haadana wax xaq ka mida uu jiro diinta Nebi Ciise oo xaq ana aan aaminsanahay, dee taa iimaankeedii ka mid tahay. Maanta qof kale ka baran mayo, qof kalena ii sheeg maya. Alxamdulilah, Nabiyullaahi Maxamed aan gafin baa ii sheego ay baray, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan kuu sheego diintan Islaamka qofku caayay iyo qof horta qoom baan diinta caayay oga tegay oga tegay. Sax weeye, dad badan oo muslimiinta ka mida ficil xun bay islaamka ka muujinaya, xataa reer galbeedka caamadooda iyo dadkooda shacabka waxba kala ogeyn. Waxay moodayaan dilkan iyo rafaadkan iyo faqrigan iyo qaxootigan iyo qaraxyadan iyo dilalkan iyo masaa'ibtan iyo dowladahan la baabi'inayo muslimiinta in islaamku uu sidaan yahay bay moodayaan reer galbeedku moogta. Kadib islaamkii soo durayaan, islaamku waa argagixiso, waa saa ma ahan. Tusaale yaraan ku siinaya Maxamed Yunus iyo qof kastoo fikirka haysan jiray. Dowladda doonta ha noqoto, muslim iyo mid aan muslim ahaynba ha noqoto, qaanuun bay leedahay dowladda, sax, qaanuun iyo dastuur baa u degsan. Nin dowladda ka mid a, bal ka soo qaad madaxweynihii dowladda iyo ra-iisul wasaarihi mid ka mid a dowladda ayaa khiyaamo qaran galay, yacni musuq maasuq uu galay, khiyaano kaloo ku dhacay. Xaq miyaan u leeyahay xaq inaan dhaho dalkaa dhammaantii waa tuugo khaa'iniina musuq maasuqa? Maya. Bal dowladdaasi ma xaq baan u leeyahay inaan dhaho dowladdaasoo dhan waa dowlad musuq maasuq, qof keliya markii musuq maasuq lagu qabto, ama laba qof ama saddex ama xisbiga xukumeeya meesha? Maya, xaq uma leh. Islaamkan dadka rumaysan waa khaldamayaan, si ay iyagu ka turjumayaan iyo sida iyagu dhahayaan waa wax kale, laakiin islaamka Nebi Maxamed diintu la imaaday, diinta shareecada Nebi Maxamed waa nusuus Qur-aan iyo sunne. Laakiin waxaa jirta diin la yihahdo, yani shareeca la yihahdo ama islaam la yihahdo, islaamka culimada waa fikirkay ka bixiyaan diintaas oo markaa khalad iyo sax noqonaya, iyo islaamka caamada iyo shacabka oo waxay aaminaan caadooyin ba waxay moodayaan sharci, kuwa sharci waxay ka dhigayaan caadooyin iyo dhaqan, waa waxay ayagu aamineen shacabku. Tusaale yar haddaan isaada xijaab baa la Ilaahay amray astur, waxay u qabaan mare madow oo keliya xijaabku yahay shacabka say aamineen way qaarkood. Islaamka waa saas, laakiin islaamka nusuusta shareecada saas ma aha. Xijaab baa la amray, wax kastoo laisku asturo way shuruud leh. Marka horta aynu kala qaadno, islaamku waa muqadas ama muslimiinta way dhacdhac. Anu muslim baanahay, diinta Nebi Maxamed rumaysanahay, Rabbi baan rumaysanahay, saxaabatu Nebi Maxamed baan ku dayanay, aaminsanahay, jidkii salafu saalix baan raacsanahay, adduunyada aan ku noolayn waa ka faa'iidaysanaya, maasha Allah. Wamaca dalika ficilada adduunkan ka dhacaya muslimka udhexeeya isdilayana waa rafdinaya, waa diidaya, islaamka diinta Nebi Maxamed kama tirsanaa. Horta taas aamin. Haddaad maanta islaamnimadaada kusoo noqoto, shahaadateynka xaqa ah aad qirtay, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ha kugu sugo, waana kugu hambalyeynaya. Maxamed Dinos, magacii Nebi Maxamed aan rumaysnaa baaba leedahay, sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka walaal, kuma khasbin adiga inaan ku wada qanciyo qof yahow i daawanaya ama adiga i qancisid, kuma khasbani, laakiin waxa naga dhexeeya waxa weeye walaalnimo iyo ixtiraam. Nabiyullaahi Maxamed magaalada Madiina waxaa ku noolaa munaafiqiin, salaaddii kula tukanaya, hebel hebel waa la yaqaan, weligiina soo ikhtiyaalayo, gowracayo halka ama caaya ma dhihin, wax ka sheega. Bal munaafiqiintu u socdeen waxay dheheen Caaisha waa zinaysatay oo xaaskii Nebi Maxamed ay been abuuray, waxbana ya ma dila ma dhihin. Maxaa adigu samayn lahay madaxweynahaada maanta nin xaaskiisa, madaxweynahaada Soomaaliyeed ee muslimka ah Soomaaliya wuxuu doonaa noqo, xaaskiisa nin shacab been abuuro, zina ku tumo, maxaa waa la deldeli lahaa. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa la yidhi xaaskaada waa zinaysat, sala Allahu alay slam, ilaa bil ay murugadaa taagnayd. Maca daalika Ilahay baa soo furdaamiyey. Waayo Ilahay dartii haddaa u sabirto aamustid, Rabbi baa fursadda keenaya, farajka keenaya. Aayaad ilaa yowmina hada la aqrinaya Ilahay kasoo dejiyo la barayeelay mubara'uun wey.
Saasay taana wuxuu yidhi cafis bay gowdayay. Bal ninkii munaafiqa Cabdullaahi ibnu Salaam markuu dhintay, wiilkiisa oo saxaabi oo mu'mina ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, khamiiskaada isii aan aabbahay ku aasay. Waa ninkii munaafiqa Nabi Maxamed dhibaateeyey. Khamiiskuu siiyey, khamiiskiisaa lagu aasay. Oryaa igala tag ninka munaafiqa aniga i dhibay, khaa'inka gaalka gaal ma soo dhihin. Dee sida anugu isticmaalna ma ahayn, waayo diinu Muxamed sala allahu alayh wasalam turjumaanta maanta ka bixinayna maba haanba iga qora, ma ahan oo ma ahan oo ma ahan. Diimihiina goonidaa iyo shareecdiina goodinaa iyo wixiina goonidaa weeye, firaqiina iyo kooxihiina iyo gurubaysigiinu idan bareen localka taasi meel ku qoran sidiiba ku yani haddii Alla ku ron yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ooga guulaystay dadkaas munaafiqii weynaa halkaas wakaasa khamiiskii Nabi Maxamed waa sala allahu alayh, bal qabrigiisuu tegay, ilaa ilahay qur-aan ka soo dejiyay. Waxaan rabaa waxa weeye inaan ka hadlo oo aynu tilmaano. Horta islaamku waa sidaas. Islaamku waa dabeecad, waa akhlaaq, waa cafis, waa saamaxaad, waa sabir, waa adkaysi, waa degdeg la-aan, waa ukaadsi, waa arrimaha mid walba meesha la dhigo, waa hadal walba meeshiisi loogu hadlo, meesha looga baahna. Markaasa fawdo maaha. Taas waa qodob. Halkaa horta islaamka u aamin, barana diintaada, diintaadana baro. Acmaashaada wanaagsan waagaa muslimka ay ahaan jirtay oo taariikhda hore khayrkii salaada qaban jirtayna waa kuu jiraa. Dadaa waxay dhahayaan maantaad ka bilaabaysa, xitaa hadduu hadda soo islaam diintu kusoo noqdo, salaadaadii hore iyo xajkaadi wax dhan waa kuu jira. Ilahay agtiis ka xisaabsan insha Allah, insha Allah. Islaamkuna sida Nebi Maxamed uu tilmaamay, islaamnimadu wax kastoo ka horreeyo dhan bay baabi'isaa oo dumisaa oo tirtirtaa, Ilahay ku tirtiraa. Cafa Allahu camaa salaf. Islaamnimadaada ugu helinaya insha Allah. Tan kale waxa weeye muslimiinta waxaa leeyahay qof xun aad aragteen kaba soo qaada oo aad caydaan, Ilaahay diintiisa ugu gargaari maysaa, Nebi Maxamed magaciisa suubanna ku faafin maysaa. Diinta Nebi Maxamedna haddaad u hadlin iyo haddaad u amisto waa isku mid, ayadoo way faafaysaa, guri kastayna gelaysaa, wayna gashayba. Ee adigu waxaa la doonayaa akhlaaqdaada wanaagsan inaad suubisid. Dad baa waxay ku muslimeen, dad ganacsataa muslimiin oo u tagay dhaqanka kula dhaqmeen keliya, ayagoon hadal u furay. Dabeecadaada gudbi, akhlaaqdaada gudbi. Dadka muuminiinta ah ee Soomaaliyeed cayda iska daaya, xambaarayntiisa nacala talla gaalgaala gaalkii weynaaye xaaraamiga waxaa maxay ku tarayaan? Almuflisu man ataa yowma alqiyama, man ya'ti yowma alqiyaama. Qofka faqiirka waa mid qiyaamaha imaanaya oo cayr ah, qofkan qadfay, qofkan caayay, qofkan been abuuray, qofku doona ha noqdo, muslim iyo midna muslim bahay. Soo midna maqan qowlka Ilahay fi suurati Alancaam aayadda 108: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ilahay wuxuu leeyahay ha caayanina sanamyadooda, ilaahyadooda gaalada ha caayanina oo Ilaahay caayaan cilmi la-aan. Hadduu qofku yidhahdo qof intuu caayo muslim, qofkii sheegana qof caayo, kii gaalka soo jawaabo yidhahdo diintaada waaba saanba diin argagixiso, yaa sababay? Soo adigu maada sabin caydaada iyo ficilkaada xun, adigaana muslimka. Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, ilaahyadooda iyo sanamyadooda ha caayanina, fayasubu allaha cadwan bigayri cilm, oo kadibna Ilaahay caayaan ayaguna, war ilaahaygiini sidaas ahaa, nebigiini sidaas ahaa ay dhahaan. Maya, ficilo badan oo islaamka lagu cambaaraynaya dad badan oo muslimiinta kamid ah sababay. Laakiin insha Allah islaamku waa iska xogaya mar walba, la socda taas meel ku qorta. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min akbari alkabaa'ir ninku inuu aabihii iyo hooyadii caayo. Saxaabada Nabi Maxamed la yaabin, fa kayfa yasubu arajulu abaah ma hooyadii iyo aabihii qof see u caayi karaa? Macquul miyaa inuu toos u caayo? Laakiin maanta waa aragna toosku waa u caayay, Allah mustacaan. Wuxuu yidhi maya, sidaas ma aha. Yasubu aba arajuli, nin aabihii buu caayaya, kadib baa qofkii kale soo jawaabaya kan aabihii buu caayaya. Nin baa waxaa ku tiri ama qof aabbahaa sidaa ku samee, aabbahabaa sidaasa ama hooyadaabaa sidaasa, asigaa ku yidhaha adna hooyadaa iyo aabbahabaa saas. Yaa sababay hooyadaa iyo aabbaha in la caayo? Adaa sababay. Min akbar alkabaa'ir wey, min akbar alkabaa'ir. Marka waxaa ka mid a adiga ficilkaadan iyo qowlkaadan xun islaamka intaad u tiirisid kadibna islaamka la caaya, min akbar alkabaa'ir. Qofka kale iska badaaba. Ee dadiyo waxaan idin leeyahay caydiina waxaa idiin tarmaysa, waxaana u tarmaysa islaamkaane akhlaaq wanaagsan dadka kusoo jeeda, dabeecad wanaagsan iyo u ducayn bas. Khasab kuma lihid fikirkaada inaad ka dhaadhicisid, bal iska daa islaamka saxiixa, khasab uguma lihid inaad tidhahdeed ku raac. Khasab waxa la yihahda meesha ma jiro. Qanaaco Ilaahay kaa dooni maya salaad aad cabsi ku tukatay iyo khasab iyo istustus. Ilaahay kaa dooni maya soom lagugu khasbay, waxba ma rabo.
Rabitaankaada iyo qanaacadaada wax ka soo baxay in lagugu aad ku tukatay, ku soomtay buu Ilaahay kaa doonaya. Markaas ajriga wanaagga xisaabsanaysa. Imisaa tukanaysa waa laga aqbalay. Imaa istusus ayuu u tukanayay, riyaa iyo sun tasanucan, isxayisiin, taasay noqota. Marka caydaan maanta dadka muslimiin intooda badan cay madaxdooda ay caayayaan, culimmadooda ay caayayaan, shacabkooda ay caayayaan, iyagii baa iscaayaya, iyagii baa is haysta. Fikirka adduun 2 mitir bay isku haystaan maanta oo isku dagaalamayaan. Soomaaliya isku dilaysa. Dunidana waxay maraysaa Yurub wax la yihahdo, dunidana waxay maraysaa America wax la yihahdo, dunidana waxay maraysaa Australia wax la yihahdo, dunida waxay maraysaa Yurub wax la yihahdo. Dalal badan isku imaada hal quwad ah, iyagoo iskala fikira, iyagoo kala kaniisada, iyagoo kala caqiida, iyagoo kala qaar baa bilaadiina, iyagoo haddii alla kala lacaga, iyagoo kala qawaaniina ayay Yurub wax la yihahdo samaysteen oo 20 iyo dhowr dowladooda oo laga cabsanayo. Taasa loo tahriibo dadkeeni naftoodu halagayna badaa ku dhiman iyagu socda. Maxaa see ahaan jirta? Lakin dagaal way heshiiyeen, waxay ogaadeen dagaalka uusan khayr lahayn, way heshiiyeen. Kaasa anigina anaa Soomaaliya hal diina, hal midaba, hal luqada, hal dhaqana, hal deegaana baa isku haystaa. Intaanaa iskale, intaanaa iskale, inta iyadii baa ku aasan jiri, qabaa'ilka isdirire, goboleedii isdirire, dowladihii maamul goboleed isdirire, wixii iscaaye. Haye, dadkiina waa hal muslim. Islaamkii daa'irada qiimaha badnaa ee cafinta badnaa ee saamaxaadda badnaa ee dhiigga ilaalinayay qiyamka qofka iyo shakhsiyadda ayay ku jiraan. Waxay baabiinayaan, waxay duminayaan wax Ilaahay dhisay. Qofka Ilaahay baa dhisay, Ilaahay qofkuu abuuray isagaa dhisay. Qof haddaad maanta guriga hadda masaajidka hadda iska daa masaajidka, Kacbada maanta haddii la dumiyo waa la dhisay, engineer baa dhisay, waa la dhisi karaa. Laakiin qof bilaadan maanta haddaad dishid dib inaa usoo celis ma awoodaa? Maya. Ilma saqiira maanta haddaad dishid dib inaa usoo celis ma awoodo. Walaqad karramnaa banii Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Taasaan raba inaan soo celino. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Qoom kasta isaga camalkiisa loo qurxiyo Ilahay ku leeyahy, laakiin uma ilaa rabbihim marjicuhum, xagga Rabbi baa loo celinaya, fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Adigu qofka xisaab kuma lihid, Ilahay baa u xisaabinayo oo Rabbi xaggiisa loo leecinaya. Adigu waani wax si wanaagsan ku guda waanada. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddii kale soo maa iska fadhiiso, cay iyo xumaan islaamka waxba u qaban mayso. Imaa inay qofka islaamku asaguna soo caayo, nebigii uu soo caayo. Qof baad cayday, nebigaaduu soo caayay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yaa sababay? Soo adigu maada sababay? Muslim yo. Edabtaynu hagaajino, afkaynu hagaajino. Diintan qof aynu ka leenahay ma jirto. Qofkii ka baxo Ilaahay khaatimo xun u qoro sidaa ku dhintan, haddee isagay u taala, Rabbi baa xisaabinaya. Qofkii kusoo noqdana fa ahlan wasahlan baan leenahay, sidii buu islaamku u qiimo badan yahay. Ficiladaa xunxunna iska ehelmaa wala muslimiinta qaarkood samaynayaan. Sidaas way midaan raba inaan ku tacliiqiyo. Qof kastoo sabab u ahaa inuu kusoo noqdo ee si wanaagsan oola hadlayna uu ku mahadsan yahay, noocu doonaba ha noqdee. Fa jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay dhammaantiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.